Xawaarihii ku kacayay runtii habeenka musiibadu dhacday, haddii aanay dadaalkaa badan aanay dhicin, waxaan filaya in xaafadaha uu dabka u gudbi lahaa oo magaalada wax badanoo ka midi ay sidaasoo kale u baabi'i lahaayeen. Hanti badan baa inaga baabaday, dad badan baa waxa weeyaan musiibadu ay saamaysay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ciwad khayr qabayna siiyo dhammaanteen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii suuqa, gaar ahaan qolyaha bakhaarada jumladda. Markaa meheradiina waa baabaday, waxba kamaanaan saarin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray. Dadkeennu in la yidhaahdo uun waxba inaga baaba'ayo, maalkii baanu weyne keliya ma aha, iyo suuqii baa naga gubtay, sax, intaa waynu arkayna, laakiin waxaynu u baahanay inaynu isweydiinno maxaa sababay waxaan dhacay iyo musiibada intan leeg ee baaxaddeeda aan laga sheekan karayn. Anigu anigoo yar baan suuqa soo galay, iminkana waad arkaysa nin weyn baan ahay. Waqti dheer baan ku jiray suuqa. Runtii markaad u fiirsato waxyaabaha ka socda suuqeenna, wax badan baa u baahan dib loogu noqdo. Macaasi badan baa jirta, waxa weeyaan waxyaalo badan oo sharciga Ilaahay aan ku bannaanayn baa jira. Ribadii baa laga yaabaa in si loo isticmaalo iyagoo dadku jahli badan ku sugan, oo qofku suuq ayuu iska soo gelayaa, ganacsi buu bilaabayaa, axkaamtii shareecada iyo waxa weeyaan iyo buyuucdiina waxba kama yaqaano. Marka waxaan u baahanay inaynu dib isugu noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno, macaasida aynu ka laabanno. Suuqyadeenna markaad eegto, wax badan waxaad arkaysaa dumarkii oo lagu xadgudbayo, oo iyagoo maxaarimtoodii la socda ama keligood maraya in darafka la jiidanayo oo waxa weeyaan la kala jiidanayo oo la dhibaataynayo. Marka dee dadka noocaasa waxa weeyaan hawaya dadka ummadda way habaarayaan, habaarkooduna uu kacayo, waa dad la dulmiyey bay noqonayaan. Waxaa jirta oo kale dariiqyadii in la xidhay oo dadkii suuqyada marayay ee magaalada ku noolaa meel ay maraan ay waayaan. Taasna inkaar baa ka imanaysa, oo qofkii marka tidhaahdo waanan ku dhaafayay bannee, ama kaariyoonkii marayay aan qofkii alaabsita yidhaahdo ii bannee dariiqa aan maraya iga yardu, lagu odhanayo cirka maro, waxa weeyaan naga baydh. Marka waxyaabahaasoo kale waa waxay cuqubadu ka dhacayso. Waxaa ka mid ah dadka macaamiladoodii xumaatay in badan oo ka mid ah. Dad badan oo wacani way jiraan, alxamdulilaah, laakiin dadka qaybo ka midi waxa weeyaan deymaha oo kale si wacan isagama celiyaan. Runtii qofku waxbuu ka amaahanayaa, wixii ka soo saari maysid, berri baan ku siinayaa, saaddan baan ku siinayaa. Qofkii oo lacagtii haysta oo meherad camiran jooga oo ad og tahay inuu qof ladan yahay ayaa wax yaroo iska aan saaba u badnayn baanad ka soo saari karaynin. Marka markay waqti badan aad ku soo noqnoqoto, dee waxay kugu kalifaysaa inaad iskaga tagto. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa jira, waxyaalo badan oo sababaya waxaan maxay ahayd musiibadan inagu dhacday. Taariku salaadnimada ayaa ka mid ah waxyaaba ugu waaweyn ka mid ah. Waxa weeyaan cayda iyo laqwiga iyo madaxdii oo dadkii lagu itixaamayo, qofkii hadlaba waxa weeyaan ay wax ka sheegayaan. Taasina waa masaa'ibta waaweyn bay ka mid tahay. Dhammaan marka la isku soo duuduubo, inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu soo noqonno ayaynu u baahanay dhammaanteen. Ilaahay waxa uu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Marka waxaa inagu dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray, asbaabteena inaga ayaa asbaabteedana inagaa leh. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu dembigeena dhaafo, dhibaatada inagu dhacday Ilaahay inaga cawilo, inagana Ilaahay uu naga dhigo kuwa toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.